Maafiyadu waxay dilayaan nin ka mid ah kuwa ugu halista badnaa ee sirdoonka, balse sirdoonka iyaguna waxay la imaanayaan qorshe kale, taa oo ah in ninka dhintay meydkiisa ay ku sameeyaan qaliin, kadibna maskaxdiisa ay u wareejiyaan qof kale. Criminal waa magaca filimka maanta diiradda inoo saaran. Magacaygu waa Sataar, soo dhowow daawade. Dhacdada filimkan waxa ay ku bilaabanaysaa ninkan oo u shaqeeya sirdoonka dalka Ingiriiska. Waxaa lagu magacaabaa Bill Hobel. Waxa uu dhex soconayaa bartamaha magaalada London. Waxyar kadib waxa uu galayaa dukaan si uu xaaskiisa ugu iibiyo boorso, balse gabadhii joogtay dukaanka waxa ay siinaysaa boorso madow oo ay ka buuxdo lacag, sidoo kalena uu ku jiro bassabort. Hobel oo aad moodo si amar la'aan ah waxa uu qaadanayaa boorsada, kadibna waxa uu ka baxayaa albaabka gadaale ee dukaanka. Intaa kadib waxaa soo wacaysa xaaskiisa iyadoo oo rabta inay weydiiso meesha ay ku kulmayaan iyo saacaddaba, balse intii uu hadalka waday waxa uu arkayaa gaari ay saaran tahay gabar, balse isaga ilaalo ku haysay. Isla markiiba waxa uu jarayaa koolka, kadibna waxa uu teelka ku tuurayaa dhulka. Waxa uu si degdega u fuulayaa bas, kadibna waxa uu kaga degayaa albaabka gadaale. Waxyar kadib waxa uu la boodayaa mooto uu leeyahay shaqsi kale. Isla xilligaana wakaaladii uu ka tirsanaa ee sirdoonka waxay weynayaan xiriirkii Bill Hobel, maadaama teelkiisa uu ku tuuray dhulka. Iyaga oo shakisan waxay muuqaalkiisa isaga oo socda ka helayaan CC kamerada, balse ay ka muuqato habacsanaan iyo degdeg. Waxay dareemayaan shaki badan, halka Bill Hobel naftiisa uu markaan istaajinayo gaari tagsi ah si uu u raaco, balse gabadhii ilaalada ka ahayd waxay dadkii u sheegaysaa gaarigii uu raacay noociisa iyo taargadiisa. Si lama filaana maafiyadu waxay ogaanayaan xogta gaarigii tagsiga iyo halka uu kusii jeedo. Dhinaca kale Hobel isaguna markaan waxa uu darawalka ka codsanayaa taleefankiisa si uu sirdoonka ugu diro messenger. Waxa uu saaxiibadiisa u sheegayaa in ilaalo laga haayo, kooxdii maafiyadana ay daba socoto, laakiin waxay ka codsanayaan inuu imaado warshadii hore, waxayna islamarkiiba taleefankii uu lahaa ninka tagsiilaha ugu soo dirayaan. Isla xilligaana kooxdii maafiyada iyaguna waxay ka dhex ogaanayaan maabiska taleefankii darawalka. Markii ay usoo dhawaadaan goobtii warshadda, islamarkiiba waxay wakaalada usoo diraysaa maab kale, waxayna u sheegaysaa inuu goobta bedesho. Waxa uu darawalkii ku amrayaa inuu kala wareego, laakiin intuusan darawalkii sameynin wax dhaqaaq ah, waxay kooxdii maafiyada ka tooganayaan madaxa, halka gaarigii oo idilna ay ka dhigayaan wada rasaas. Waqti kadib Bill Hobel waxaa la keenayaa qol cidla ah. Waxay si saa'ida u weydiinayaan saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Dodgman. Waxa uu ahaa hacker, sidoo kalena wuxuu aad ugu dheereeyay kombyuutarka. Maalin waxaa la soo xiriiray mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha maafiyada oo lagu magacaabo Xamidan. Waxa uu Dodgman ku qasbay inuu u sameeyo barnaamij jabsan kara nidaamka ilaalinta hubka sawaariikhda, sidoo kalena fursad uu u helo inuu jabsado akoomada dowladda iyadoo aanan la ogaanin. Muddo kadib Dodgman waxa uu diyaarinayaa aaladii, laakiin waxa uu dareemayaa cabsi iyo hanjabaad dhinaca Hamidal ah, taasi oo keentay in barnaamijka uu ku wareejiyo mid ka mid ah sirdoonka dowladda. Ninka uu ku wareejiyeen waxa uu ahaa Bill Hobel, waana sababta ay u ugaarsanayeen maafiyada oo idil, iyagoona u arkaya haddii ay soo qabtaan Bill Hobel inay heli karaan oo ay ogaan karaan halka uu joogo Dodgman. Waxay ku sameeyeen wax walbo si ay ugu soo saari lahaayeen inuu u sheego halka uu joogo Dodgman, laakiin sidii ay moodayeen ma uusan noqon. Way ka waayeen xitaa inuu ku hadaaqo hal kelmad, taasi oo keentay inay garaacaan ilaa naftu ay ka baxday. Hobel geeridiisa kadib waxay ka dhigan tahay Dodgman halka uu joogo inuusan qofna ogeen maafiyada ama xitaa sirdoonka. Waxayna taasi keentay in taliyihii Hobel oo lagu magacaabo Kogar waxa uu soo aadayaa dhinaca dhakhtar lagu magacaabo Frank, kaasi oo ku takhasusay qaliimada halista ah, sidoo kalena awooday inuu qaliin ku sameeyo maskaxda bini'aadamka iyada oo loo kala wareejinayo laba qof. Is-afgarasho iyo heshiis kadib taliyihii Gogar waxa uu doortay qofkii lagu wareejin lahaa maskaxdii Hobel. Waa maxbuus ku xukuman dil toogasho ah, waxaana lagu magacaabaa Jericho, balse waxa uu leeyahay jir awood leh, laakiin maskaxdiisu ay aad u gaaban tahay. Waxayna taasi u arkayeen inay u tahay fursad uu hooshooda ugu dhammayn karo. Si loo bilaabo qaliinka waa in marka hore xabsiga laga soo daayaa. Muddo kadib dhakhtarku waxa uu galayaa hooshii ama qaliinkii. Saacado uu socday qaliinku waxay sababtay in bukaanka jirkiisu uu daciifo, sidoo kale heerkulka jirkiisuna uu aad u siyaado. Dhakhtarku waxa uu amray in qalabka ku jira jirkiisa laga saaro, balse Kokar oo ah taliyihii wata hooshan oo idil uu diidayaa, isaga oo mar kale dhakhtarka ku amrayay inuu sii wado qaliinka. Ugu dambeyna dhakhtarku waxa uu ka farxalanayaa qaliinka, balse heerkulka jirka bukaanku haddana wuxuu aad uga daciifayaa si zaa'id ah. Waxyar kadib bukaanku waxa uu qolka ugu baxayaa si degdeg ah, balse dhakhtarku waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo xaaladda, maskaxdiisana uu ilaaliyo. Sidoo kalena taliyihii waxa uu sheegayaa in qaliinkan ay ugu guulaysan waayeen sidii la rabay, sidaa darteedna markii uu soo roonaado bukaanka in lagu celiyo xabsiga. Maalmo kadib ilaaladii taliyuhu waxa ay Jerika u wadaan xabsiga. Intii ay dhex sii socdeen, Jerik waxa uu hal mar iska kala tuurayaa ilaaladii oo idil, isagoo raba inuu baxsado. Waxa uu dilayaa qayb ka mid ah ilaaladii, sidoo kale waxa uu dab qabisiinayaa gaarigii ay saarnaayeen, kadibna waxa uu qaadanayaa gaari kale. Waxa uu soo aadayaa guriga Hobel, wuxuu si nadiif ah u furayaa baasweerdkii albaabka, weliba si shaki la'aan ah. Waxa uu soo galayaa gudaha guriga, isla markiiba waxa uu ku qaylinayaa xaaskii Hobel, kadibna waxa uu afka uga xirayaa sharooto. Intii uu dhex sii socday guriga Hobel, Jerika waxaa maskaxdiisa qabsanaya xasuusihii Hobel, laakiin waxaa keliya uusan xasuusan ayaa ah halkii uu joogay Dodgman. Intaa kadib haddana waxa uu xasuusanayaa halkii uu dhigay lacagtii ay Hobel usoo dhiibtay gabadhii dukaanka joogtay. Isla xilligaana sirdoonkii Ingiriisku waxay ogaanayaan markaan in Dodgman uu rabo inuu ka iibiyo aaladii uu soo saaray sirdoonka dalka Ruushka. Waxay diiradda saarayaan sidii ay ku ogaan lahaayeen.
Halka uu joogo, laakiin waxa ay raadinayaan dariiq kale, taa oo ah inay soo qabtaan marka hore Jerika, kaasi oo laga yaabo inuu helo xasuusihii Hobel, kadibna ay sidaa ku ogaadaan halka uu joogo Dojman. Maalmo kadib Jerika waxa uu la soo xiriirayaa dhakhtarkii Frank si uu u siiyo daawooyin. Markii ay kala tagaan, dhakhtarkii waxa uu wacayaa taliyihii Kokar, wuxuuna u sheegayaa in Jerika markaan uu helay qayb ka mid ah xasuusihii Hobel, maskaxdiisuna ay si fiican u shaqaynayso, halka Jerika isagana uu sii raacraacayo howlgalladii iyo dhaqdhaqaaqii Hobel oo ah fariimihii ay siinaysay maskaxdii Hobel. Wuxuu isku dayayaa sidii uu ku xasuusan lahaa halkii Hobel uu ku ogaa Dojman, laakiin Hamidal oo la socda arrintaa oo dhan iyo qaliinkii Hobelba, waxa uu Jerika dabadhigayaa gabar lagu magacaabo Eleza si ay ugu soo qabato. Maalin isaga oo saaran gaari waxa ay kusoo qaadaysaa weerar si ay isaga usoo qabato. Waxay dilaysaa darawalkii gaariga waday, laakiin nasiib xumo gaarigu waxa uu ka dhacayaa buundada, halka Jerikana uu ka badbaadayo shilka. Waxyar kadibna waxa uu kusoo laabanayaa guriga, yacni gurigii Hobel, balse xaaskii Hobel waxa ay ku qabanaysaa biskoolad. Waxa ay weydiinaysaa waxa uu yahay iyo waxa uu ka og yahay ninkeeda. Marka hore ma rumaysanayso waxa uu u sheegayo, balse markii uu uga sheekeeyo qaabkii ay u noolaayeen Hobel iyo iyadu, sidoo kalena uu xasuusiyey gaarigii u horeeyey ee noloshooda ay soo gateen, way isdejinaysaa, waxayna bilaabaysaa in si tartiib tartiiba ay u rumaysato hadalkiisa. Jerika habeenkii waxa uu iska seexanayaa guriga. Markii la gaaray 6 sac habeenimo, Dojman markan waxa uu rabaa inuu ka dhaweeyo hadalkiisii. Waxa uu ridayaa saaruukh tijaabo ah, balse hadafkii uu ka lahaa iyo inuu gaaro meeshii uu rooma uusan gaarin, waxa uu ku burburayaa hawada dhexdeeda. Intaa kadib Jerika markaan waxa uu isku dayayaa inuu ciyaarsiiyo gabadhii Hobel, balse hooyadeed markii ay aragtay waxay ku amraysaa inay soo baxdo, laakiin Jeriko aan waxba dareensiinin waxa uu u sheegayaa inuu baxi doono marka uu cuno cuntada. Waxyar kadib waxa uu isku diyaarinayaa inuu baxo. Markii uu cuno cuntada rabana inuu sii baxo, waxay u yeeraysaa gabadhii Hobel. Waxay ka codsanaysaa inuu la garaaco biyaanada. Markii uu cabaar la fadhiyey oo uu la garaacayay biyaanada, wuu baxayaa ka hor intii xaaskii Hobel aysan u yeerin gabadheeda kuna amrin inay aado sariirta si ay u hurudo, halkii iyaduna ay Jerika weydiinayso magaciisa oo saxan, laakiin waxa uu sheegayaa dhab ahaan inuusanba ogeyn qofka uu yahay, maskaxdiisana ay u shaqaynaynin sidii hore. Waxay weydiinaysaa inuu wax un ka xasuusto waxyaabahii qaas ay u lahaayeen iyada iyo Hobel, ama xitaa waxa uu isagu u samayn jiray iyada. Jerika waxa uu gacantiisa saarayaa afka, isla markiiba way dhool cadaynaysaa, waxaana kasoo daadinaysa ilmo, maadaama taasi ay ahayd calaamad ay isku fahmi jireen. Dhinaca kale, sidii iska caadigaaba, akhbaartii saaruuqa waxaa laga soo daynayaa TV-ga, laakiin ma aysan ahayn wax aad loo hadalhayay. Subaxii Jerika waxa uu kasoo toosayaa hurdo kadib markii xaaskii Hobel ay u keento koob qaxwo ah. Intii ay sheekaysanayeen, Jerika waxa uu xaaskii Hobel u sheegayaa halkii uu dhigay ninkeeda lacagta oo ah maktabadda jaamacadda ee iyadu ka shaqaynaysay. Waxyar kadibna waxa uu soo aadayaa dhinacii jaamacadda isaga oo raba inuu la soo baxo lacagta. Waxaa maase ama koronto ku qabanaya gabadhii Eleza iyo Hamidal, kadibna waxay ugu hanjabayaan dil haddii kalena uu u sheego halkii uu joogo Dojman. Sidoo kale waxay ugu handadayaan inay dili doonaan xaaskii Hobel iyo gabadhiisa haddii uusan sheegin halkii uu joogo Dojman. Jerika waxaa isku dayayaa inuu ogaado halka uu joogo Dojman. Nasiib wanaagsi waxa uu ogaanayaa in Dojman uusan goobtan ka dheerayn. Waxay isku dayayaan inay raadiyaan dhammaantood. Waxa isaga soo raacayso gabadhii Eliza, laakiin nasiib wanaag waxa uu helayaa fursad uu ku badbaado kadib markii goobta qayb ka mida uu ka kaco dab. Muddo kadib waxa uu soo galayaa qol, balse waxay is arkayaanba Dojman. Waxa uu sheegayaa dhammaan waxa meesha ka socda oo idil. Nasiib xumase intii ay hadalka wateen waxaa qolka soo galayso gabadhii Eliza. Waxay biskoolad ku qabanaysaa marka hore Dojman, kadibna waxay weydiinaysaa inuu siiyo aaladii maamulaysay saaruukha. Markii uu u dhiibo waxay xabad uga dhufanaysaa madaxa, halka Jerika isaguna ay u noqotay taasi fursad yar oo iyadu ku dilo. Isla xilligaana goobta waxaa si degdega usoo gaaraya booliskii. Jerika waxa uu usoo dhaadhacayaa qaybta hoose, wuxuuna usoo jihaysanayaa dhinaca airportka, halka boqolaal boolis ah ay isaguna soo raacayaan. Jerika markii uu imaado airportka waxa uu aaladii gacanta ka saarayaa Hamidal, isagoo raba inuu badbaadsado xaaskii Hobel iyo gabadheeda. Hamidal diyaaradiisu waxay cagaha u laabanaysaa airportka, kadibna waa ay duulaysaa. In cabaara Hamidal markii uu kusii maqnaa hawada waxa uu ridayaa saaruukhi, isaga oo raba inay ku baaba'aan dad badan, balse Jerika waxa uu madaxii sirdoonka u sheegayaa in Dojman uu bedelay qaabkii hore, saaruukhuna uu ku dhici doono goobta laga tuuray ama remote controlkiisa laga diray. Sidaa darteedna Hamidal, maadaama saaruukhu uu ka riday diyaaradda dhexdeeda, in saaruukhu uu jihaysan doono dhinaca diyaaradda. Daqiiqada kadibna waxaa hawada ku burburaya diyaaraddii uu saarnaa Xamidaal. Intaa kadib islamarkiiba Jerika waxaa ka dhumaysa xasuusihii, sidoo kalena awood uma helayo inuu helo xasuusihii Hobel, taasi oo keentay in dhakhtarka uu amray in la geeyo goobihii uu ku damaashaadi jiray Hobel isaga iyo xaaskiisa. Waxyar kadibna Jerika waxa u imaanaysa Hoob gabadhiisa iyo xaaskiisa, waxayna gabadha usoo cararaysaa dhinacii Jerika, halka isagana uu samaynayo calaamadii uu samayn jiray Hobel, taasi oo caddaynaysa in xasuusihii Hobel uu dib u helay. Ugu dambeynna dhakhtarkii waxa uu madaxii sirdoonka weydiinayaa in Jerika ay xabsiga dib ugu celin doonaan, laakiin Kuukar waxa uu sheegayaa xabsiga beddelkiisu waxaan siinayaa howlgal kale. Dhacdada filimkan waxaa lasoo sii daayay sanadkii 2016. Haddaba daawaday, waxaan rajeynayaa inuusan wakhtiga kugu dheeraan, aadna wax ka faa'iiday muuqaalkan. Saaxiib qaaliya, qaado waqti wacan.